Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis baan ku weydiista wixii saa ka dhacay. Madaxweyne, yaan waxba laygu qaadin baan leeyahay. Walaalayaal, hambaliyo ictiraafkaynu helnay, hambaliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaanan cid u sheegina may maqlasaan. Anigu nin reer Hargeysa baanay, soo ma ogidin? Saaka Hargeysa Stadium ma daawanayseen? Maxaa ka dhacay? Raaligelin baan ka bixiyey, raaligelin baan ka bixiyey. Saaxiibka Cabdiraxmaan Sootoko wuxuu idhi waxaan cafis u weydiinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland kuwii xilka ka haya Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis baan ku weydiista wixii saa ka dhacay, yaan waxba laygu qaadin. Madaxweyne, yaan waxba laygu qaadin baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ree Xawaadlow, taariikh weyn baa inaga dhaxaysaa. Afar qof baan doonayaa inaad u ducaysaan. Cumar Saalax, Ilaahay ha u naxariisto. Mustafa Dagodago, Ilaahay ha u naxariisto. Diito, Ilaahay ha u naxariisto. Waa raggii garoonkan igula ciyaari jiray, waa raggii aanu halkaa garoonka soo u baxaanu ku wada ciyaari jirnay. Ree Xawaadlow, hambaliyo, hambaliyo. Wax dambe u dhacayaa ma jiraane, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.